Waxaa maanta garoonka diyaaraduhu ka hadana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa si diiran loogu soo dhoweeyey Idriis Axmed Cali oo ku magac dheer Xubin, islamarkaana ah guddoomiyaha xisbiga UCID u qaabilsan dalweynaha UK, kana mid ah siyaasiyiinta tiidhaxaadka uwa xisbigani, qaybna ka qaata hanaanka dimuqraadiyadeed ee xisbigani kusoo caanamaalay tan iyo laga soo bilaabo markii dhidibada loo taagay, oo saaka dalkiisi hooyo dib ugu soo gadaal noqday. Halkani waa afaafka hore garoonka diyaarada Cigaal, halkaasi oo ku qaabileen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbi siyaasadeedka mucaaridka UCID, islamarkaana hogaaminaya afhayeenka guud ee xisbiga UCID Maxamed Xasan Khayre Shabaash, kana mid ahaayeen Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogeyaha warfaafinta xisbiga UCID, Cabdiqani Salaf, kabtanka xogeyaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka isla xisbigaasi. Waxaanay halkaa hadalka isaga daba mareen weedho ku qotoma soo dhoweynta guddoomiyahooda.
Weynaynaa Idriis Axmed Cali Xubin oo ah guddoomiyaha UK oo dalkiisii ku soo laabtay. Waxaanu leenahay alxamdulilah cala salaama, oo insha Allah yani socdaalkii koowaadna kuu noqon mayso. Waxaanu leenahay insha Allah bidnillahi kariim socdaal caafimaad, saxo, barwaaqo iyo roobkiiyo dood la kulantay.
Waxaan halkan maanta ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha UK Idriis Axmed Cali oo ku magac dheer Xubin. Waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow Somaliland, ku soo dhowow gacmo furan iyo qalbi furan iyo laab.
Waxaanu soo dhoweynaynaa maanta guddoomiye Idris Axmed Cali oo ku magac dheer Xubin, guddoomiyaha UK ee xisbiga UCID, runtii ah xubin aad u firfircoon, ka mida mishiinada xisbiga wada. Waxaa farxad weyn noo ah inaannu maanta ku soo dhoweyno dalkii hooyo. Waxaan leenahay Idrisow, dalkaagii hooyo ku soo dhowow.
Dhankiisa waxaa isaguna hadalka qaatay islamarkaana u mahad celiyey mas-uuliyiintan ka hor yimi guddoomiyaha Idriis Axmed Cali Xubin.
Aad baan u salaamayaa madaxda xusbiga ee igu soo dhaweysay maanta airportka Hargeysa, Somaliland. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dee waanan Ilaahay uuna nabad keenay. Arrimihii xusbigana xagga aad baan ugu wadnay. Waxaana idinku hambalyeynayaa shirkii golaha dhexaa qabateen ee musharaxa aad ku doorateen iyo sidii aa xusbiga u dardargeliseen madaxdiina gudaha joogta. Aad iyo aad baan idinku ammaanaynaa.
Isagoo sii wata hadalkiisa, Idriis Axmed Cali Xubin waxa uu dul istaagay dhawaaq dhowaan ka soo yidhay xogayaha guud ee xisbiga UCID Yuusuf Gogoye, kaasoo ku qotomay inay dalka ka jiraan arrimo musuq maasuq. Waxaanu xusay in haba yaraatee arrintaasi isaga u gaar tahay, islamarkaana aanu ku matelin baaweynta UCID.
Waxaan qabaa inaanu xusbigu la qabin isaga maaragtay. Isna wuuba sheego, wuxuu yidhi waa urur baan ku jiraa, waa shakhsiyadiisa u gaara, waa mid isaga u gaara. Taasi xusbigu taa lama qabo runtii saan qabo, oo waxa weeye xusbigu dee waa xusbi qaran oo isaga ma garanaysaa ka tashada oo dowladda dhaliilteedu u taagan yahay, laakiin taa xusbigu lama qabo, waa isaga mid ku gaara iyo xusbiga iyo ururka uu sheegay.
Intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Hargeysa. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.